Wadahadal siyaasadeed oo dhab ah, hufan, waara oo loo dhan yahay waxa uu suurtagal uu ku noqonayaa oo keliya marka dhammaan dhinacyadu ay kalsooni buuxda ay ku qabaan dhexdhexaadinta, madax banaanida iyo weliba exla-aanta geedi socodka lagu hagayo. Aragtida aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dowladda Turkiga ma muujin karto heerka dhexdhexaadnimo ee looga baahan yahay inay noqoto dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo marka laga hadlayo wadahadalada u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka Soomaaliyeed. Waxaynu aaminsannahay in arrimaha muhiimka ee la xiriira sharciyada siyaasadeed, habka doorashada, jadwalka doorashooyinka, kalsoonida shacabku ay yihiin geedi socod dhexdhexaad oo ay aqbalaan dhammaan danayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Sababtaas aawadeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxa ay ku baaqayaan in Turkiga uu ka dhex baxo doorka dhexdhexaadinta wadahadalada. Dhexdhexaadin guul leh waxay ku tiirsan tahay, sida aqoon-yahanadu ay qabaan, kalsooni, madax banaani iyo weliba in si siman loo dhaqmo dhammaan dhinacyada. Dhexdhexaadiyaha waa in loo arkaa mid eex la-aan ah oo si buuxda ugu helan fududeynta wadahadal dhab ah, isagoo aan dhinacna u janjerin. Marka kalsoonida dhexdhexaadiya ay yaraato, fursadaha wadahadal miradhal ah iyo weliba heshiis waara waxay noqon karaan kuwo si aada u liita. Sidaas darteed, waxaynu ku baaqaynaa in la magacaabo dhexdhexaadiyo dhab ah oo ay dhinacyadu si wadajir ay u aqbalaan, ha noqoto hay-ad caalami ah, urur caalami ama waddan kale oo lagu kalsoonaan karo, si uu hogaamiyo wadahadal hufan, dahab furan, loo dhan yahay oo matala danaha iyo weliba rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya waa in lagu dhisaa wadahadal, ixtiraam, geedi socodka dhexdhexaadin oo cadaalad ah. Keliya dhexdhexaadin exla-aan ah ayaa horseedi kara xasilooni siyaasadeed oo waarta, midnimo qaran, horumar dimuqraadi ah.